Labaa fadhida unukaale nin meesha jooga kuwii lahaa adeer iyo ku heshiin lahaa. Adeero, talaynu leenahay tan inaynu wax dhisanno ood ummadaada aad wax u qabato. Muush macquul inaad caruuraha dirtaan ama raggaa dirtaan oo wax kale laga shaqeeyo. Adeer, waxa weeye waxa danta ku jirtaa inaanu nolosha ummadda wax ka bedelno. Waxaanu danta ku jirtaa dowladda Cabdiraxmaan hogaaminayo waxaa ka go'an nolosha ummadda inaan wax ka bedelno.
Soo dhawaada kheyre. Waxaan soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay deegaankii lagu laayay ciidamada Liyu Booliska galbeedka City. Maxaa ciidamadaasi loo laayay? Cagjar oo ciidamo gurmada kasoo diray magaalada Jigjiga, xaaladda oo aada u qasan ayaa soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa magaalada Ceerigaabo oo markaasi Somaliland ay sheegayso in la doonayo in wadahadal lagu xaliyo halkii dagaal lagu xalin lahaa, iyo beesha Harti oo markaasi dagaal u diyaar garowday ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Cabdiraxmaan Ciro oo safar ugu tagaya dalka Jabuuti. Ismaaciil Cumar Goole ayaana martiqaad u sameeyey. Maxay noqon kartaa arrintaasna waan soo qaadan doonaa. Mahadsantii barnaamij sheer gareeb meel fogna gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa dowlad deegaanka Soomaalida. Gobolka City waxaa lagu dhameeyey ciidamo Liyu Boolisa. Ciidamada Liyu Booliska ayagu dagaal maysan gelin, waa warkeen horena waa ku maqasheen. Cid ay dilayaan iyo cid ay la dagaalayaan midna ma jirto, laakiin ayagoo beele isdagaalay oo beesha Ciise iyo beele Hawiyo halkaas ku dagaalamay ayay kala dhex galayeen. Kala dhex goolkooda marka maxaa ka dhacay? Ayaga ayaa la dab saaray. Hadda ka horna gobollo kale way ka dhacday, Doollo iyo Nogob iyo meelo kale ka dhacday in ciidamada Liyu Booliska wax dhexdhexaadinayo in la laayo. Waxay ka dhacday Yoocaali, Dacwaale, iyagoo wax dhexdhexaadinayo in la laayo. Da mar walba ciidanka Liyu Booliska waxay dhibano u noqdeen dad shacaba oo islaaynayo. Markii la yidhaha war kala jooga, in ciidamada Liyu Booliska dab kala saaray noqotay. Hadda waxaa lagu leeyahay dhimashada ciidamada Liyu Booliska waa shan, toddobana waa dhaawac. Maalmo dhaweyta waxaa soo 15 in markaasi lagu waxyeeleeyey gobolka markaasi Doolo. De mar walba ciidanka Liyu Booliska waxay noqdeen dhib u joog. Dhibkaasi ha u joogaane, waa shaqadoode, laakiin in ayaga wax dhexdhexaadinayo, cidna aan weeranayn, in ayagii la laayo ayaa soo baxday. Beesha Ciise waa beesha keliya la dhihi jiray dowlad deegaanka marka la fiiriyo ciidamada Liyu Booliska weheshadaan ay ka dhigtaan garab, sababtoo Canfaray 24 sac la dagaalamaan, waana ciddii keliya oo Canfarta ka hortaagneed oo la dagaalgeli jirtay oo guul weyn markaasi kala keentay Canfarta in laga adkaado. Marka ciidamada Liyu Booliska kalsooni badan ayay dhanka beesha Ciise ka qabeen, laakiin maanta dadka laayay ilaahay shalay dadka laayay weeraray waa ciidamada maxaa la yihahdaa beesha Ciise waay oo macawisleyda ah. Mar walba haddii ciidan macawisley ah oo dadka deegaanka ay leynayaan ciidamada Liyu Booliska, maxay noqonaysaa hadhow meesha dagaal hadduu ka dhaco, haddii dadka la weeraro, haddii ciidamada Liyu Booliska ta xanaaqa dadka falcelin ku sameeyaan ay wax laayaan? Waxaa leeyahay Liyu Booliska wax suuqay geysteen, sidii Dacwaaley ka dhacdoo kaleeta ka dhici karto. Marka dee taas maxay noqonaysaa? Maxaa u xal ah? Waxaa u xal eh in dadka deegaanka inay fahmaan horta ciidanka Liyu Boolisku maxay yihiin. Ma ciidan Liyu Booliska ma dad gaaraa leh? Ma shaqo gooniyay qabtaan? Ma cid gooniyay u danayaan? Horta in la isweydiiye waay. Liyu Boolis waxay qabtaan shaqada guud ee dowlad deegaanka, 11 gobol amnigeeda ayay la wareegeen, waxayna ilaaliyaan cid kastoo dowlad deegaanka degan. Marka haddii maanta iyagoo qabiil dadka qabiil isku dagaalaya haddii kala celiyaan, dembi may galeen? Waa maya, dembi maysan gelin. Dadkii isdagaalaya kale ay kala celinayan le war kala jooga, ha isdagaalina, waxa isku dagaashaan meesha ma yaalaan. Arrintaas ayay marka waxa lagu haysto waa intaas keliya. Waxa lagu leenayo ciidamada Liyu Booliska lagu dilayo ee lagu weerarayo waa intaas keliya. Wax kale oo dhibaato ah ama loo geysanayo ama lagu weeraray ciidamada Liyu Booliska ma jiraan. Marka waxaan dhihi lahaa shacabka dowlad deegaanka degan ama beelaha waxay rabaan ha ahaadaane, in ciidanka la weeraro wax saxa ma ah, wanaagna kuma jiro, wax laysku fahmi karana ma ahin. Dhibaatada halkaas ka dhacdana dadka deegaanka dhexdooda dad dhowr iyo 20 ka badan iska dileen. Liyu Booliskana waxaa ka dhibaatoobay shan, toddoba dhaawac iyo hal iyo shan dhimasho ah iyo toddoba dhaawac ayaa ka dhacday meesha. Xaalkaas marka muxuu noqon karaa? Dhibaato iyo burbur kale. Ciidamo gurmadoo tiro badanna waxay kasoo baxeen meesha la Jigjiga, waxay kusoo wajahayeen jiidaha hore, gaar ahaan meesha lagu magacaabo aagga ee galbeedka City ay u socdaan. Galbeedka Cityna waa meesha dadka lagu laayay. Maxaa marka dhici karo falcelintaasi? Dhibaato badanaa ka dhici karto. Ciidan Liyu Boolis tiro badan haddii la keeno, waxbay layn doonaan. Ciidanka marka la keeno halkaasi waxbay layn doonaan. Hadday wax laayaanna, waxaa la dhahaya Liyu Boolis oo amniga sugaya oo dadka waardiyanaya oo mas-uuliyadda markaasi ayagu ay saarneed ayaa wax laaya la dhahay. Taasna waa sax, marka gar qabanaysa waay, laakiin ayagiyaa la laynaya, ayagaa dhibaato ku jiro, gacan ku gan badan doo xabad lala daba taagan yahay. See kula taha marka? Wax suuragala ma ah. Maxaan dhihi lahaa ciidamada Liyu Boolis ka soo baxay in meesha la yidhaahdo Jigjiga ay ku wajahaan City, yeesan haddana ayaguna fal celin intay sameeyaan ee dad shacab haddana laynin, sababtoo ah ficilkii dhacay sidii loo xali lahaa hala dabagalo. Beesha Ciise iyo beelaha halkaas dega iyo ciidamada Liyu Booliska iyo dhammaan waxa dhan waa walaalo. Qaab wax loo xaliyo odayaal ee nabadoonnimo ah hala raadiyo. Ummadda Soomaalida wada xabaday noqotay. Dad fara badan waxay dhihi jireen gudaha Soomaaliya dagaalada ka socda Xashiiqa ka dambeeya, dowlad deegaanka dagaalada ka socda kan Dacawaale iyo kan City ka socda maxaa Shiiqa ka dambeeya? Ummadda Soomaalida ayadaa waalatayba, ayadaa dagaal usoo jeesatay.
Dad fara badana waxay usoo jeesteen in ummadda, maxaa la yidhaha, ay laayaan keliya, wax micna ku laaynayna ma jiro. Halkaasi dhibaatada ka dhacday isha ayaan mar walba ku hayn doonaa. Mustafa Cagjarna waxaa la yidhi farcelin degdeg ka sameeyey, ciidamada ugu tira badnaayo u diray halkaas, laakiin in dagaal uu sii weynaado, dhibaato sii dhacdo, wax wanaaga ma ah. Waxaan leeyahay aqligu ha shaqeeyo. Ciidanka Liyu Booliska dadka shacabka way u turayaan, ayagana mas-uuliyad saaran tahay. Dadka shacabkuna ha gartaano in ciidanka Liyu Booliska ay mas-uul ka yihiin amniga ayagu, laakiin intay aakayaal soo iibsadaan ciidanka Liyu Booliska ay laayaan, dee nolol ma ah, wax dhibaato ka imaan karta waay. Midda kale, waxaan aadaynaa dhanka iyo Somaliland. Ninka Cabdiraxmaan Cirro wuxuu ku wajahan dalka Jabuuti. Jabuuti waxaa martiqaad u sameeyey Ismaaciil Cumar Geelle, martiqaad u sameeyey. Abiy Axmedna gooni u yeeray, wuxuu leeyahay Addis Ababa imow. Marka odayga waa la kala jiidanaya, kala jiidasho ayaa socoto oo mar walba nin walba wuxuu leeyahay aniga imow iyo aniga igu soo hormar iyo aniga qof kale adiga dhig iyo inta imow. Odayga horta jahwareer siyaasadoo dhex galay. Siyaasadda markaa dhex gashin waa dhib badan tahay. Hadda Ismaaciil Cumar Geele wuxuu kala hadli doonaa in Etoobiya danteeda uusan fulin oo dhanka badda inuusan Etoobiya inuusan u saxiixin ayuu marka ama kala hadlinba ayuu markaas kala hadli doonaa. Sababto Ismaaciil Cumar Geele dekada Dooraale waxaa isticmaala Etoobiya. Itoobiyana waxaa halkaas dhaqaalo badan ay kasoo gelisaa Jabuuti. Jabuuti ma rabto dekada inay weyneyso, inay weyso. Marka Jabuuti dhaqaalo badan oo kasoo gala meelo kala duwan ma jiro, laakiin dekada waa ilaha dhaqaale ugu muhiimsan ee ugu weyn ee dhaqaalaha kasoo gala waay. Haddii ishaas hadday xirantana, Jabuuti de dhaqaale la-aan weyna ka dhici doonto. Marka wuxuu ku fikiray Ismaaciil Cumar Geele inuu Cabdiraxmaan Cirro oo musbaaro yidhaahdo: "Warniyahow, dekadaas iyo baddaas waxaa kala hadlin, waxaase arrintan dhibaata keenaysa, kala fogaansha keenaysa. Jabuuti iyo Somaliland waa kala fogaan doonaan, Soomaalida kale iyo, maxaa la yidhahdaa, iyo Somaliland waa kala fogaan doonaan, xaalad jahwareera ku jirtaa, kor uga bax arrintaas," Abiy Axmed oo dhihi doonaa. Taas markuu yidhahdo kadib, ninkan haddana Addis Ababa lagu yeeri doona. Waxaa la dhihi doonaa: "Jabuuti waxay kusoo sheegtana ka bax, meelaha kale lagala soo hadlaya, teleefanadii wax lagu soo dirayna iska dhaaf, ee warka Etoobiya iyo Imaaraadka ku dhahayaan yeel." Sababtoo Etoobiya Imaaraadka gooni u wada socdaan, xiriir gooni a ka dhexeeya. Xaalku marka ma sahlano, nin walba wuxuu rabo inuu qofka ku shubo waayo. Ninka siyaasiga wuu dhiban yahay, ku dhiban yahay, qolo walba waxay ayadu rabto ayay ku shubaysaa. Xaalku marka meel xun ku dambeyn karaa, dhibaato ayaana ka imaan karto. Dhibaatadaas waxaan leenahay ha laga digtoonaado. Cabdiraxmaan Cirro waxaan leenahay aqligaada ha shaqeeyo. Midda kale, dhankani oog haddaan aadno, diyaargarow dagaalaa ka jiro. Maalmihii lasoo dhaafay dagaal, maxaa la yidhahdaa, goosgoosana waa ka socday, haddana diyaargarow dagaala weli ka jiro. Diyaargarowgaas dagaal wuxuu yahay in ciidamada, maxaa la yidhahdaa, SSC iyo ciidamada Somaliland inay qorsheynayaan nin walba ninka kale inuu weeraro oo lasoo afjaro. Taas hadday dhacdana dhibaato badan iyo burbur badan iyo halaag badana ka dhici doono. Waxaan leeyahay ummad Soomaaliyeed la isku dhamayn. Midda kale, Ceeri Gaabo waxaa wafdi u saaray ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Cirro si ay usoo indhidhayeen xaaladda ama guddi qaab wada hadala in lagu dhameeyo ayuu markaas Cabdiraxmaan Cirro codsaday. Laakiin guddi heer wasiiraah iyo dad kale oo, maxaa la yidhaha, nabadoona ayuu isku daray. Wuxuuna yidhi: "Ceeri Gaaba taga, xaaladda ka jirta soo qiimeeya, dadka, maxaa la yidhaha, beesha Warsangeli iyo dadka Dhulbaanta ee xanaaqsan la soo hadla, nabad halkaas ha laga keeno." Inkastoo dee beelahan ay dagaal diyaar u yihiinoo ciidamada beesha Warsangeli iyo kuwa Dhulbaanta ay kusii qulqulayaan Dibqarax iyo Masagan iyo aagga dagaalka, haddana waxaa waye xaaladdu ma sahlano. Marka qaab loo nabadeyn karo soo indhendhay ayuu leeyahay. Wasiiradaas wixii ay keenaan iyo indhendhayntaasi waa soo gudbi doonaa. Inkastoo wasiiro Somaliland lagu weeraray isbuuc ka hor halkaasi oo cabsi iyo walwalba ay ka qaadeen, dadka weerarna la garan waayey, inkastoo dhimasho dhaawacaysa kasoo gaarin, dad baa rasaas la dhacay oo xaaladda magaalada dhexdeeda ah. Marka cabsi weyn iyo walwal ay ka qabaan naftikooda inay tagaan meesha la yidhaha Ceeri Gaaba. Wixii kasoo kordho halkan ay kusoo gudbi doonaa barnaamij Shargaree Meel Fog Gaarsiiya. Intaa barnaamijka meesha lagu doona waxaan leenahay fi amaanillah.